Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaashii kasoo xaadiray fadhigaasi waxay dood ay ka yeesheen sidii loo dardargelin lahaa arrimaha waxbarashada ee dalka, iyagoo mudanayaashu doodoodaasi faahfaahin kaga bixiyey sidii dugsiyada dowladda loogu heli lahaa macalimiin tayadooda waxbarasho fiican tahay iyo sidii mushaahar kordhin loogu samayn lahaa macalimiintaas. Islamarkaasina mudanayaashu waxay talahaan ay soo jeediyeen in degmooyinka dalka laga hirgeliyo goobaha waxbarashada si ay u gaadhno himilada iyo mustaqbalka waxbarasho ee dalka Somaliland. Mudanayaasha qaarkood ayaa doodooda ku xusay in laga maarmaan ay tahay in dugsiyada xirfadaha farsamada gacantu lagu barto la gaadhsiiyo guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland. Qaar ka mida mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna doodooda waxbarashada ka dhiibanayay fadhigii ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa talahaan soo jeediyey in dugsiyada waxbarashada ee gaarka loo leeyahayna ay hoos u eegaan dadka danyarta ah ku jira waxbarashada. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.